Xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xeerlaalintu madaxda sare ee dowladda iyo xildhibaanada ka codsatay in xasaanada laga qaado xildhibaano uu xafiisku u arkay inay galeen faldambiyeedyo qaranka lidi ku ah. Doctor Axmed Cali Daahir, xeeralyaha guud ee dalka, ayaa xildhibaanada ku eedeeyey qarandumisnimo ayna ku habboon tahay in sharciga lala tiigsado si looga qaado tallaabada ku habboon.
Dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego, hay-adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan mar walba, in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, ayagoo qaanuunka tixraacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duulayna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda. Kolley dembiyada loo haysto iyo qodobada loo haysto way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay, sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.